Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta soo gabagabaysay dhageysiga dacwad loo haystay eedeysanayaal ka kala tirsanaa Wasaaradda Maaliyadda, Bangiga Dhexe, Hay'adda Socdaalka iyo sidoo kale Xafiiska Hantidhawrka Guud ee Qaranka iyo Bangiga Dhexe, kuwaasi oo xafiiska xeerarka guud ee qaranka uu kusoo eedeeyay inay ku kaceen falal la xiriira musuqmaasuq, ku tagrifal awoodeed, lunsasho hanti dadweyne iyo sidoo kale dayacad mas'uuliyadeed. Fadhiyada ay ka yeelatay maxkamadda ayaa waxaa lagu dhageystay xafiiska xeerarka guud ee qaranka oo dacwadooda kusoo oogay, kuwaasoo soo bandhigay warqado la been abuuray, warqado lacag qabasho ah iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa akoonada ay eedeysanayaashu ku leeyihiin bangiyada dalka. Waxaa sidoo kale la dhageystay saraakiil ka socotay xafiiska hantidhawrka guud ee qaranka oo su-aalo laga weydiinayay qaabka ay u sameeyeen baaritaanada eedeysanayaasha iyo warbixinada ay kasoo saareen xisaabaadka ka maqan khasnada dowladda ee la tuhumayo in eedeysanayaashu ay lunsadeen. Qareenada difaaca ayaa dhankooda doorka difaaca qaatay, waxaana ay soo bandhigeen waxyaabaha ay ku burburinayaan cadeymaha ay keeneen xafiiska xeerarka guud ee qaranka. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan ayaa waxa uu sheegay in dacwadda maanta halkan ay kusoo idlaatay, islamarkaana xukunka maalinka lagu dhawaaqayo ay soo sheegi doonto maxkamadda.
Dacwadii la dhegeysanayay maxkamaddu dhegeysanaysay ee galka maxkamadda ka furan oo ahaa 1045/2023 oo maanta dhinacyadu ay soo jeediyeen gebagabadii si waafaqsan qodobka 119, maxkamaddu si waafaqsan qodobka 119 faqrada ugu dambeysa halkaas ayay ku xirtay oo doodii iyo muxuu ahay halkaasay ku xiran tahay. Galkaana maxkamaddu waxay u dirta go-aan, go-aan ayayna kasoo saari doontaa. Dhinacyadana waa lasoo gaarsiin doonaa xilliga lagu dhawaaqayo. Fadhiga maxkamadduna waa noo xiran yahay.
Saraakiisha dacwadooda maanta lasoo gabagabeeyey ayaa waxaa ka mid ah agaasimihii guud ee hore ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Maxamed Aadan Jimcaale Koofi iyo sidoo kale agaasimihii kaga dambeeyey xilkaasi Cabdiqaadir Cabdul. Waxaa sidoo kale ka jira agaasimihii waaxda canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda Muxudiin Saabey iyo saraakiil kale. Fadhiga gabagabada maanta oo ahaa kii sagaalaad ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan xafiiska hantidhawrka guud ee qaranka oo kale ahaa Cabdiqani Axmed Daahir iyo sidoo kale Xasan Maxamed Cali. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.